Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filinkeenna waxay ku bilaabanaysaa Mulan, taasoo ahayd gabar yar oo dagaalyahanada, sidoo kalena aad u aqli badnayd. Haddana aabbaheed wuxuu ayada ka codsaday inay digaagad u soo qabato. Mulanna si geesinimo leh ayay u eryatay digaagadda, kadibna waxay ka daba fuushay saqafka ayadoo adeegsanaysa xirfaddeeda, laakiin si lama filaana ayay uga soo dhacday saqafkaas, balse si xirfadaysan ayay isku badbaadisay, dhulka ayayna timi. Intaa kadibna dadkii oo dhan waxay la yaabeen xirfaddeeda, halka aabbaheed Suuna uu aad ugu qancay xirfadda gabadhiisa. Dhinaca kalena dadka oo dhan waxay u malaynayeen inaysan habboonayn in gabar ay sidaan u dhaqanto, sababtoo ah ficilada nuucan oo kalea wiilasha dagaalyahanada unbaa sameeya. Haddana Mulan hooyadeed ninkeeda waxay u sheegtay inaysan fiicnayn in gabadhooda ay sidaan samayso, tababarka nuucan ahna waa inaa ka joojisaa. Hadday ficiladan sii wadana dadku waxay odhan doonaan waa saaxirad. Mulaanna markay hadalkaa maqashay aad bay u murugootay. Intaa kadibna bannaanka ayay aaday, waxayna bilowday in alaabtii ay waxyeelaysay ay dib u samayso. Intaa dabadeedna aabbaheed Zuu ayaa u yimi ayada, wuxuuna u sheegay in arrintan ay tahay sheeko qarniyo ka hor dhacday, adiguna wax dembiya kuma lihid arrintaa, laakiin sharcigaa ma jebin karno annaga. Haddana Mulaan waxay diyaar u ahayd inay tababarkeeda sii wadato ayadoo og xaaladda, sidoo kalena aan wax jebina ku samaynayn xeerarkaas, marxaladanna sida ay tahay loo wajaho. Muddo kadibna waxaan aragnaa Mulaan oo kortay. Dhinaca kalena Boori Qaan ayaa meesha yimi. Waxa keliya uu doonayana waxay ahayd inuu addoonsado boqoradda markuu boqortooyadooda ka adkaado kadib. Arrintaana waxaa asaga ka taageeraysa saaxirad lagu magacaabo Yaanya, waxayna lahayd awood gaara taasoo ay qof kasta isugu ekaysiin karto. Intaa kadibna waxay weerareen qasriga boqortooyada, sidoo kalena waxay meeshaa ku dileen dhammaan askartii meeshaa joogtay. Intaa dabadeedna saaxiraddu waxay tagtay caasimadda boqortooyada ayadoo askari isku ekaysiinaysa. Markay meeshaa tagtana waxay la kulantay boqorka Shiinaha, waxayna asaga u sheegtay nin la yidhaahdo Boori Qaan inuu laayay dhammaan askartiisii, sidoo kalena uu dadkii kala addoonsaday. Waqti badanna ma haysati, sababtoo ah mar dhow halkan ayuu imaan doonaa. Sidoo kalena saaxirad ayaa caawinaysa asaga. Boqorkii Shiinahana markuu arrintaa maqlay wuxuu amray in dagaal laysku diyaariyo, sidoo kalena guri kasta waxaa looga baahan yahay hal qof si ay dagaalkan uga qayb qaataan. Amarkaana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyaa. Intaa kadibna waxaan aragnaa saaxiraddii oo u timi Boori Qaan, waxayna u sheegtay waxa ka dhalan doona damaciisa iyo in dhowaan uu noqon doono boqorka boqortooyada Shiinaha. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Mulaan oo gurigeeda ku soo laabatay ayadoo faraxsan. Intaa kadibna hooyadeed ayaa u sheegtay in wiil loo doonay ayada, dhowaanna waa lagu guurin doonaa, adiga marwe ayaana noqonaysaa. Laakiin Mulaan kamaysan helin arrintaa, sababtoo ama aysan doonayn inay hooyadeed ka hor imaato. Maalintii xigtana hooyadeed ayaa diyaarisay ayada, waxaana la doonayay in la guuriyo ayada si lamaanahanay u midoobaan. Mulaanna wax walba si saxa ayay ugu socdeen, sidoo kalena shaax ayay shubtay si ay dadka ugu geyso, balse si lama filaana caaro ayay u aragtay, kadibna koobabkii shaaxa ayaa ka daateen ayada. Intaa kadibna ayadoo awooddeeda adeegsanaysa waxay isku dayday in alaabtaa oo dhan ay qabato, laakiin timaheedii ayaa wejiga uga soo rogmay. Arrintaana waxay sababtay in alaabtii ay ka daadato ayada, halkaana ay ku jajabto. Dhinaca kalena ninkii ayada guursanaya markuu arrintan arkay aad buu u xanaaqay, sidoo kalena dadka hortooda ayuu ku caayay ayada. Intaa kadibna boqorka iyo ciidamadiisa ayaa meesha yimaadeen, waxayna bilaabeen in dadka ay u sheegaan in qoys walba laga doonayo hal qof si uu askarta ugu biiro. Intaa dabadeedna Mulaan aabbaheed ayaa meesha yimi, wuxuuna sheegay inuu rabo in gurigiisa uu aado, sababtoo ah aniga keliya ayaa gurigayga wax ragga ka jooga. Intaa kadibna markuu bixi rabay wuu taraanturooday, sababtoo ah lug ayuu ka jabnaa. Dhammaan dadkii meeshaa joogayna way ku qosleen asaga. Intaa kadibna Suu xaaskiisa markii habeenkii la gaaray waxay asaga ka diiday inuu baxo, sababtoo ah waxay u malaynaysay in Suu asagoo xaaladan ku jira uusan wax dagaala ka qayb qaadan karin. Laakiin Suu kamuusan ogolaanin arrintaa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay in qalabkiisii dagaalka uu soo qaato, sababtoo ah Suu wuxuu rabay inuu difaaco boqortooyadiisa. Intaa dabadeedna Mulaan ayaa meesha timi, sidoo kalena waxay aragtay aabbaheed oo qalabkiisii dagaalka lagama maarmaanka u ahaa soo qaatay si uu dagaalka u aado. Intaa kadibna Mulaan waxay soo xiratay dharkii dagaalka, seefteeda iyo waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa, kadibna goobta ayay isaga tagtay. Maalintii xigtana Suu wax walba wuu ogaa. Intaa kadibna xaaskiisa waxay asaga ku tiri Mulaan soo celi, laakiin Suu ayaa ayada u sheegay inuusan sidaa samayn karin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Mulaan ay khatar gasho haddii ay dadka kale xaaladeeda ogaadaan. Intaa kadibna waxaan aragnaa Mulaan oo timi meeshii ciidamada loogu.
Diyaarinaya dagaalka, sidoo kalena lagu tababarayay. Haddana waxay meesha isku dagaaleen wiil kale. Isla markiina taliyaha ayaa meesha yimi oo xalliyey arrintooda. Intaa kadibna magaceeda ayuu weydiiyey, kadibna goobta ayuu isaga tagay. Intaa dabadeedna markii habeenkii la gaaray, Mulan waxay ogaatay in halkaanay kula noolaan doonto daraasiin dada oo kale. Kadibna waxay aragtay wiilashii oo dharka iska beddelaya. Mulanna waxay ka walwalsanayd in gabarnimadeeda ay ogaadaan, sidoo kalena waxay ka fikiraysay siday meeshaan ugu noolaan lahayd. Isla wakhtigaana nin ayaa meesha yimi, wuxuuna ayaga weydiiyey yaa diyaar u ah inuu caawa xerada ilaaliyo. Intaa kadibna Mulan gacanta ayay taagatay, sababtoo ama aysan rabin in caawa ay meeshaan seexato. Maalintii xigtana tababarkoodu wuxuu bilowday xilli aroora. Sidoo kalena waxaa ayaga loo sheegay shuruucda meeshaan, waxaana jiray laba khiyaanoole kuwaasoo aan doonayn inay ku dhaqmaan xeerarka iyo sharciyada meeshaan ka jira. Dhinaca kalena qofkii aan si fiican u tababaran laguma ixtiraami doono qoyskiisa, sharciga meeshaan ayaana lagu qaadi doonaa asaga. Mulaanna markay hadalkaa maqashay way baqday, balse ma aysan niyo jabin. Intaa kadibna waxay bilowday in tababarkeeda ay qaadato. Sidoo kalena halkan waxaa lagu baray waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sida seefaha loogu dagaalamo iyo sida fallaarta wax loogu toogto. Tababarkuna marba marka ka dambaysa wuu sii adkaanayey. Haddana waxaan aragnaa ayagoo baaldiyaal ay biyo ka buuxaan gacanta ku sidaa, waxaana laga rabaa in baaldiyaasha ay jaranjarada la fuulaan ayagoo aysan wax biyaa ka daadan. Dhinaca kalena waxaa nala tusayaa Boori Qaan oo doonaya in ciidankiisa muraalkooda uu kor u qaado, sidaa darteedna maalin walba dad cusub ayuu la kulmi jiray. Sidoo kalena mar walbuu meel aadaya wuxuu asaga horay u kaxaysan jiray saaxiradda. Haddana saaxiraddu waxay iska dhigaysaa galnayr. Markay Boori Qaan la sheekaysanaysana wuxuu ayada ku yidhi, "Ha iloobin qofka aad tahay." Markuu sidaa ku yidhina goobta ayuu isaga tagay, sababtoo ah xanuun ayuu dareemayey. Dhinaca kalena Mulaan tababarkeeda ayay sii wadatay. Haddana kooxda dhexdeeda ayaa dagaalamaysa. Mulaanna waxay la dagaalamaysay wiil. Intaa kadibna wiilka ayaa marar badan ka guulaystay Mulaan. Intaa dabadeedna Mulaan aad bay u xanaaqday, waxayna bilowday inay ku dagaalanto taatikooyinkii ay yaraanteedii soo baratay. Intaa kadibna waxay soo bandhigtay xirfad dagaal oo aad u sarraysa. Dhammaan dadkii meeshaa joogayna way la yaabeen ayada. Wakhti yar kadibna taliyaha ayaa meesha yimi. Markuu arkay sida ay u dagaalamaysana aad buu u yaabay. Laakiin Mulaan markay wiilkaa ka adkaatay meesha ayay isaga tagtay, sababtoo ah ma aysan rabin in dadku ay wax badan ka ogaadaan ayada. Isla markiina taliyihii xerada tababarka ayaa u yeeray ayada, wuxuuna ku yidhi, "Aabbaha wuu kugu faani doonaa adiga, si fiican ayaana u aqaanaa asaga." Mulaanna markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay uu qof ammaano ayada. Intaa kadibna waxaan aragnaa ayadoo si fudud u samaynaysa tababarkii adkaa ee biyaha lala koraayay jaranjarada. Qof walbana markuu arkay waxqabadkeeda aad buu u yaabay, sababtoo ah Mulaan waxay ka gudubtay masaafo aad u dheer uusan qof kale horay uga gudbin ayada mooye. Dhinaca kalena dhammaan dadkii way u hambalyeeyeen ayada, sidoo kalena waxay u sheegeen in jirkeeda uu soo uraayo, sidaa darteedna ay soo qubaysato. Mulaanna markii habeenkii la gaaray waxay doonaysa inay qubaysato ayadoo isqarinaysa, sababtoo ah Mulaan arrinta ugu weyn ay u qubaysan weysay waxay ahayd in dadka ay ka qariso gabarnimadeeda ayadoo wiil isaga dhigaysa. Intaa dabadeedna intay qubaysanaysa wiil ayaa meesha yimi. Wiilkaana markay aragtay aad bay u naxday, sidoo kalena waxay ku amartay inuu halkaan isaga tago. Kadibna wiilkaa asagoon la hadlin ayuu goobta ka tagay. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Boori Qaan oo gubay tuulooyin badan. Boqorkuna markuu arrintaa ogaaday wuxuu amray in la weeraro asaga. Intaa kadibna dhammaan askartii uu tababarka u socday waxaa loo sheegay in tababarkii uu u soo dhammaaday, haddana ay dagaal isku diyaariyaan. Sidoo kalena waxaa ayaga loo dhaariyey in weligood ay boqortooyada daacad u ahaan doonaan, naftoodana ay u huri doonaan. Mulaanna markay hadalkaa maqashay waxay isku malaynaysaa in qof walba ay khiyaantay ayada. Intaa kadibna waxay doonaysaa inay taliyaheeda u tagto si ay wax walba ugu sheegto asaga. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay inaysan wiil ahayn balse ay gabar tahay. Intaa dabadeedna abaanduuluhu wuxuu ayada u sheegay in arrintaa aysan wax muhiima u ahayn asaga, balse waxaa muhiima inaa noqotay askari geesi ah. Markuu dagaalkan soo dhammaadana waxaan kugu darsan doonaa gabadhayda, sababtoo ah taliyuhu weli Mulaan wuxuu u malaynayay inay wiil tahay. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.